Taariikhdu markay ku beegneed 1987-dii, maafiya halis badan taasoo ku jirtay kuwa ugu khatarsan Maraykanka ayaa waxay geysteen dhaci ugu ballaarnaa oo kaash ah taariikhda Maraykanka. Ninkii maafiyadan hogaaminayana waxaa lagu magacaabaa Jimmy Burke, wuxuuna ku jiray hogaamiyaasha ugu khatarsanaa maafiyada. Hase ahaatee waxaa lagu naaneysi jiray Jimmy Allatiif ama Jimiga naxariista badan. Balse taa dabeecadihiisa marnaba maysan ahayn, oo wuxuu ahaa nin dhiigcab ah, dileelkana si maalinlaha ayuu u geysan jiray. Wuxuu samaysan doonaa gangs ama maafiya, mishinadooda ka mid ahna waxay ku beegsan doonaan eelaboorka New York. Caqabado aad iyo aad u fara badan ayaa soo waajahday Jimmy iyo tiimkiisa, balse balaankay mishinkan u dhigeen Jin iyo Ins ayaa ka yaabtay. Hase ahaatee saaxiibayaal, waxay la kulmeen wax aysan filanaynin kadib markay dhacaas weyn ay sameeyeen. Qisadan ama dhacdadan caawa idiin wada saaxiibayaal, waxaa hubaala 100% inaad ku raaxaysan doontid, sidoo kalena aadan qiyaasi karin waxyaabaha soo socdo. Qisadan caawa waxay ku saabsan tahay saddexdan qof. Kan koowaadna wuxuu yahay hogaamiyahoodu, waxaana lagu magacaabaa Jimmy Burke. Kan labaadna waxaa lagu magacaabaa Tommy, wuxuuna ahaa garabkiisa midige, sidoo kalena waxaa lagu naaneysi jiray qofka waalan. Midka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Henry, oo wuxuu ahaa garabkiisa bidixe, sidoo kalena wuxuu ahaa qof ad adag oo shaqada jecel, howl walbo loo diran uu kasoo bixi jiray. Intaanan gelin mishinkoodii iyo dhacay ay geysteen, waxaa laga maarmaan ah taariikhdooda inaan kasoo sheekeyno. Sidoo kalena waxaa xusid mudan inaan ogaano dhammaan tiimkan oo saddexda ah dhac maysan geysan, laba ka mid ah keliya geystay, kuwaasoo kale ahaa Jimmy iyo Tommy. Henryna mishinkaasi dhacaas kamuusan qaybgelin, oo sababta gadaal dambe muuqaalka ayaan ku arki doonaa. Aanba ka bilaabna qisada Henry. Ninkaana sawirkiisa aragtiin wuxuu ku biiray maafiyada da'diisoo aad iyo aad u yar. Familkiisana waxay iska ahaayeen famil muxaafid ah oo maafiyada xiriir lamaysan lahaynba. Bilowgiisa wuxuu ka bilaabay inuu ka shaqeeyo shaqooyinka basiidka ah, sida inuu suuqa adeega uga soo iibiyo, gaariyaashoodana uu baarkinka geliyo. Hase ahaatee Henry aad iyo aad buu ugu raaxaysan jiray, maxaa yeele wuxuu ka agdhow yahay had iyo jeer hogaamiyaashii maafiyada oo Maraykanka wereeriyey. Mar walbana si fiican buu ugu khidmayn jiray, wuxuuna u arki jiray inay yihiin qudwadiisa, maxaa yeele mansib iyo makaanad bay leeyihiin oo siyaasiyiinta had iyo jeer way xushmeeyaan, lacagtana had iyo jeer way ka daadaadanaysaa. Wuxuuna sidoo kale ogaa qof walbo maafiyada ku biirayo inuu hoos kasoo bilaabo, kadibna suu tartiib tartiib ugu dallacayo, laga yaabaa inuu ka mid noqdo dadka ugu sarreeya maafiyada. Mar walbo familkiisa ay iskuulka u dirsadaan, wuu ka baxsan jiray siduu maafiyada ugu soo adeego, shaqooyinka basiidka ay u dirsadaanna uu qabto. Qudwadiisa ama qofkuu had iyo jeer ku hamin jiray inuu sidiisa kale noqdo wuxuu ahaa Paul Vario, wuxuuna ahaa hogaamiyaha maafiyadan, waxayna haysteen qaybta bariga ee New York. Sumcad weynna magaaladan way ku lahaayeen, gaangiska ama maafiyada kale way ka cabsan jireen, xushmad weynna way u muujin jireen, maxaa yeele wuxuu ahaa nin garaadkiisa ay sarreyso, afaarihiisana aan la geli karin. Tiimkiisa ama gaangiska la shaqeeyana waxay siin jireen lacagtay had iyo jeer soo helaan siday uga helaan protection, maxaa yeele sidaa dhammaantiin ku aragteen filimada, maafiyada waxaa ka dhexaysa cadaawad oo gruub walba qayb magaalada ka mid ah ayay ka taliyaan, qaybtaasna cid kaloo maafiyada ka tirsan hadday soo gasho waa la khaarijin jiray. Marka gaangiska had iyo jeer maafiyadan ku cusub waxay siin jireen lacaga aad iyo aad u fara badan hogaamiyahan siday protection uga helaan. Maafiyadan waxay u dhisan yihiin sida mu'asasad ama ciidanka oo kale, waxay leeyihiin darajooyin kala duwan, hogaamiyaashoodana way kala darajo sarreeyaan. Oo muuqaalkii aad dhammaantiin jeclaateen oo aan uga soo hadlayay ninkii ugu halista badnaa maafiyada, iskana dhigaya qof waalan muddo 30 sano, ayaad waxaad ku arki doontaa qaabkay maafiyada u shaqeeyaan. Haddaba muuqaalka markaa sidaan uga dhammaatid, muuqaalka ku xigo aad daawad ha noqdo, waxaadna ka heli doontaa descriptionka. Sidoo kalena saaxiib yaal, maafiyada waxay u dhisan yihiin sida familka oo kale, oo qof walbo maafiyada ka tirsan wuxuu ka mid ahaa familka. Dhib haddee soo gaarta dhibaatada way la qaybsadaan, dheeftana sidoo kale way isla qaybsadaan. Magaalada New Yorkna waxaa ka talin jirtay shan famil, kuwaasoo kale ah familka Bonanno iyo familka Colombo iyo familka Cardino iyo familka Jankis, ugu dambeyntiina familka Lucchese. Shantan familna asalkooda waa Talyaani, waxayna gacanta ku hayeen caalamka jariimada ama crimeka. Familiyadanna taariikhdooda iyo qisadooda aad iyo aad bay u dheer tahay. Marmarka qaarkood dagaalo xun baa dhex mari jirtay, marmarka qaarkoodna way heshiin jireen oo waxay noqon jireen markay isku tagaan awood ka sarreysa xukuumadda Maraykanka. Haddaba ninka liidarka Bolivari wuxuu ka tirsanaa familka Lucchese, wuxuuna ku jiray levelka saddexaad. Waxaa ka sarreysa laba qof oo keliya, ninka familkan gacanta ku hayo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, isagana wuxuu ahaa qofka saddexaad oo liidarka ah. Henryna saaxiib yaal had iyo jeer sida shaqooyinka yaryar loogu diri jiray maafiyada ku kalsoonaatay, waxaana bilaabeen shaqooyinka adag inay u diraan, sida inuu dhac geysto iyo sidoo kale marmarka qaarkood dilalka ka qayb galo, ilaa ugu dambeyntii Henry uu dariimkiisa gaaray. Wuxuuna hadda sumcadii makaano ku leeyahay xaafadda, lacag fiicanna wuu haystaa, oo marmarka qaarkood dukaanka markuu tago siduu rootiga usoo iibsado safka muusan istaagi jirin. Ninka meesha iska lahaa markuu arko asagoo soo socdo, roodhiga iyo adeega u baahan yahay u diyaarin jiray, meeshiisa isagoo joogana uu u geen jiray. Xitaa ciyaalka xaafadda oo raba inay maafiyada kusoo biiraan adeegay u qaadi jireen ilaa ay gurigiisa ka geeyaan. Xushmadaas iyo makaanadaas ayuu samaystay Henry isagoo da'diisa aad iyo aad u yar tahay, isagoona xilliyadaas da'diisa lagu qiyaasi jiray 14 ilaa 15 sano. Wuxuu samayn jiray lacag ka badan lacagtay waalidiintiisa sameeyaan. Maalmihii iyo waqtiyadii baa sidaa kusii socotay, ilaa ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah Henry uu bartay nin lagu magacaabay Jimmy, waana ninka muuqaalka horey ugu soo xusay, islana shaqayn doonaan futureka. Jimmyna saaxiib yaal xilliyada makaano weyn iyo sumcad buu ku lahaa maafiyada Lucchese, hase ahaatee kamuusan tirsaneen. Taasna waxaa sabab u ahayd cirqigiisa oo muusan ahayn qof Talyaani oo pure ah. Shuruudda ugu muhiimsan inaad maafiyadan kusoo biirtana waa inaad tahay Talyaani pure ah, balse sumcadiisa iyo darajadiisaba waxay la sinneed liidarka. Waxaana xusid mudan inaan kala saarno familka maafiyada inaad kusoo biirto iyo inaad Maafiyada ka tirsan tahay oo maafiyada waxay leedahay ciidamo aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo isugu jira Aashiyaan, madow iyo cid walbo. Hase ahaatee dadka familka ka tirsan waa dad aad iyo aad u kooban, laguna qiyaaso 100 ilaa 150 qof. Shuruudda ugu muhiimsan inaad ka mid noqotana waa in waalidiintaada, aabaha iyo hooyada, ay yihiin Talyaani pure ah. Jimina hooyadiisaa Talyaani ahayd, hase ahaatee aabihiis wuxuu kasoo jeeday Maraykanka. Haddaba saaxiib yaal, Jimmy sumcadiisa iyo makaanadiisa wuxuu ku helay dhiiga iyo dilalku had iyo jeer geysan jiray, maxaa yeele wuxuu ahaa nin khamarji ah oo wax walba oo kusoo dhacda niyadiisana uu gashta uu samayn jiray, cid walbo hor istaagtana wuu khaarijin jiray. Isagoona had iyo jeer khamarjinimadaas ku dhaqmayo, waxaa lagu naaneysi jiray Jimmy Allatiif ama Jimiga naxariista badan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaa Jimmy lagu naaneysi jiray Jimmy Allatiif? Sababta taa keenaysana waxay tahay, saaxiib yaal, Jimmy lacagaha had iyo jeer uu iska bixin jiray. Qof walboo khidmo u qabta $50 ayuu usoo taagi jiray, sida ninka waardiyaha oo dabaqa u waardiyeeyo, ninka albaabka gaariga u furo, iyo sidoo kale markuu maqaayad tago ninka cuntada u keenayo wuxuu u taagi jiray $50, marmarka qaarkoodna $100 buu u taagi jiray. Yacni Jimmy lacagahan uu soo dhacayo bulshada masaakiintuu dib ugu celin jiray, sida Robin Hood oo kale. Taasaana waxay keentay in loo bixiyo The Nice Jimmy. Hase ahaatee dhinaca kale wuxuu ahaa nin khamarji ah oo aan u jixin jixin cadowgiisa. Khibraddan uu hadda leeyahana wuxuu ka keenay markii uu yaraa oo da'diisa ay ahayd 15 ilaa 16 sano. Maafiyada waaweyn ayaa waxay u diri jireen inuu soo khaarijiyo dadka qaar. Marka Jimmy wuxuu ku takhasusay dilka iyo khaarijintaba. Hase ahaatee waxa kaliya uu ku raaxaysan jiray ayaa waxay ahayd dhaca uu geysanaya had iyo jeer, waana waxay maanta qisadani ku saabsan tahay. Wuxuuna mar walba beegsan jiray taraaglayaasha sida xamuulka, sida kuwa khamriga sido, kuwa mallayga sido, kuwa dahabka sida iyo dheemanka, iyo kuwa sida lacagta kaashkaba. Yacni taraag walbo xamuul fiican sido waddada u istaagi jiray, kadibna uu dhici jiray. Ma rumaysanaysaa, saaxiib, darawaliinta taraaglayaasha in Jimmy ay aad iyo aad u jeclaayeen? Xitaa marmarka qaarkood iyagaa u sheegi jiray markay sidaan xamuul aad iyo aad u qiimo badan, maxaa yeele Jimmy lacag fiican buu siin jiray oo 100% ka badan lacagtay mushaarka u qaataanba. Sidoo kalena booliska calaaqad fiican buu la samaystay oo laaluushka had iyo jeer kamuusan dhaafi jirin. Taasana waxay keeni jirtay checkpointyada inuu ku maro isaga iyo badeecadii uu soo xaday si kalsooni ku jirto. Jimmy markuu arkay qaabka u dadaalayay Henry, aad iyo aad buu ula dhacay oo tiimkiisa kusoo daray. Sidoo kalena wuxuu baray wiil ay isku da' yihiin, kaasoo lagu magacaabo Tommy, waana ninkii lagu naaneysi jiray ninka waalan aan horay muuqaalka usoo xusay. Labadan da'da yar gacanta waxaa ku dhigay Jimmy, kaasoo ka mid ah maafiyada ugu khatarsan taariikhda Maraykanka. Taasaana waxay keentay saddexdan inay noqdaan saaxiibo isku dhow, wax walbana way isla qaybsan jireen, dhib iyo dheefba. Haddaba meeshay maafiyadan Lucchese ay ka taliyaan waxaa ku taalay eelaboor ka mid ah eelaboorada ugu caansan ee Maraykanka, taasoo lagu magacaabo JFK. Eelaboorkaana dhaqdhaqaaqyadeeda aad iyo aad bay u badneed, badeecadda had iyo jeer kasoo degaysa iyo sidoo kale kuwa la dhoofinayaba aad iyo aad bay u badneed. Waxaana dhammaan maafiyada u ahayd dream keliya hal mar dhac ballaaran inay ka geystaan eelaboorada. Oo markaan kuleeyahay dhac ballaaran inay ka geystaan, kama wada bakhaarada eelaboorka inay soo galaan halkaana dhammaan waxyaale inay ka qaataan, ee waxay beegsanayaan taraagyada had iyo jeer wada xamuulka, kuwaasoo daqiiqad daqiiqad uga soo baxa eelaboorka. Waxaana ka shaqayn jiray eelaboorada kuwa la shaqeeya maafiyada, oo markuu taraag ka soo baxo eelaboorka kaasoo sida xamuul aad iyo aad u qiimo badan, maafiyada way beegsan jireen, maxaa yeele xogta way hayaanba. Darawaliintana dan uguma jirin inay maafiyada isku waalwaalaan, maxaa yeele sidaan horey muuqaalka usoo xusay, Jimmy iyo dadka la mid ah lacag fiican bay siin jireen darawaliinta. Taasana waxay keeni jirtay awaamirtooda inay u hogaansanaadaan. Marka lacagta ugu badan maafiyada waxay ka samayn jireen taraagyada ay beegsanayaan. Dakhli kale oo dheeraadna way heli jireen, sida khaarijinta ay lacag ku qaadanayaan iyo sidoo kale lacagta protectionka ay ka qaadayaan ganacsadayaasha ugu waaweyn ee Maraykanka, sida maafiyada kale ee uga beegsan ganacsiyyaashooda. Ganacsadayaashaasa ka hadleynana waxay ahaayeen kuwo illegal uga ganacsada suuqa madow. Marka iyagoo laftarkooda ayaa waxay ahaayeen dad xunxun. Lacagta protectionkana hadday dhiibi waayaan, waxay la kulmi jireen jirdil iyo ciqaab adag. Maadaama soo xusnana jirdilka iyo ciqaabta, waxaan ka hadlaynaa Tommy Almajnuun ama Tomiga waalan. Wuxuu ahaa nin balaayo ah oo laga qeyliyey, dabeecadihiisana maysan ahayn dabeecado thaabit ah oo laga yaabaa daqiiqad gudaheeda inuu isku kaabedelo, sidoo kalena inuu ka xanaaqo waxyaabo basiid ah. Taasna marmarka qaarkood waxay ku jarabtaa qofkaas inuu jirdilo ama inuu khaarijiyaba. Naanaysta kale oo Tommy caan ku ahaa waxay ahayd Tommy saaxib almusadasayn, maxaa yeele mar walba wuxuu wadan jiray laba bistoolad oo gacmihiisa marnaba maysan faaruqi jirin. Qisooyinka crimeka oo Tommy geysta aad iyo aad bay u badneed, waxaana ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah isagoo fadhiya baar, akramakumullah, midkii meeshii ka shaqaynaya wuxuu ka dalbaday cabitaanka, oo markii uu xoogaa kasoo yardaahay uu ihaanayay, karaamadiisana dhulku dhigay. Wiilka yaraana wuxuu ahaa wiil shakhsiyadiisa ay xoogan tahay, oo Tommy buu isagana iska celiyey, isagoona markaa caay iyo aflagaada jawaab ugu celiyey. Tommyna waxaabuu ka xanaaqay, markaana bistooladiisu la soo baxay oo laguhu xabad uga dhuftay. Wiilka yaraana wuu sii xanaaqay oo caayadii aflagaadadii buu ku celiyey, cabitaankana madax uga shubay. Tommyna markaa cirkuu galay, kadibna xabad buu uga dhuftay feeraha, sidaana wiilka yaraa uu ku dhintay. Tommyna arxandaradiisii qaabka u dhaqmi jiray filmaan baa laga sameeyey, hase ahaatee mid maafiyada ka tirsanaa oo ilaa hadda nool marka la waraystay wuxuu sheegay matalaadda Tommy filmaanta looga sameeyey inay tahay wax basiid ah. Filinkaas laga sameeyey maafiyadanna waxaa lagu magacaabaa Goodfellas. Maalin maalmaha ka mid ah Tommy ayaa mushkilad dhex martay mid ka tirsanaa maafiyada, waxaana lagu magacaabaa ninka William Beltavena. Wuxuuna xirnaa muddo 6 sano. Hase ahaatee markuu xabsiga sidaan uga soo baxay, familkiisa maafiyada ayaa waxay u dhigeen xaflad, iyagoona markaa uu dabaaldegayo soo bixitaankiisa, farxadiisana ay la qaybsanayaan. Wuxuuna ka tirsanaa familka ama maafiyada Galdino. Tommy iyo Williamna saaxiibay ahaayeen. Tommyna markuu yaraa kabaha ayuu u nadiifin jiray maafiyada. Yacni taariikhdiis waa sida Henry oo kale, wuxuu kasoo bilaabay meelaha u hooseyso ilaa uu ka gaaray meeshuu hadda joogo. Oo waqtiyada labada famil calaaqad baa ka dhexaysay. Meeshay hadda ku dabaaldegayaanna dhowr famil oo maafiya jooga.
Joogtay. Kadibna William ayaa wuxuu arkay Tommy oo meel fadhiyo, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Ka waran haddii aad kabaha ii nadiifiso, maadaama tahay ninka ugu khatarsan oo kabaha nadiifiyo?" Tommyna wuxuu u arkay ihaano, sababtoo hadda sumcaddii makaanad buu leeyahay. Meeshana waxaa fadhiya hogaamiyaasha maafiyada, kuwaasoo darajadooda ay sarreyso, oo haddii uu reaction ka bixin waayo ihaanadaas, sumcaddiisa iyo makaanadiisa ayaa hoos u dhacayso. Tommy wuxuu bilaabay inuu William iska celiyo, isagoona markaa aflagaadeynayo oo caayayo. Henry baa labadooda kala celiyey, xaaladdan wuu dejiyey. Hase ahaatee Tommy aad iyo aad buu u xanaaqsanaa. Dhagtana Henry wuxuu u sheegay inuu dilayo, khaarijinayo ninkan. Taasuna waxay ka mid ahayd maxduuraadka, oo mamnuuc ayay ahayd in la dilo qof familiyada maafiyada ka tirsan. Taasuna waxay ahayd rule u yeela dhammaan maafiyada. Tommyna weli darajada inuu familka ku biiro muusan gaarin, marka isagana wuu kasii darnaaba. Keliya 2 isbuuc markay kasoo wareegatay dhacdada, Tommy ayaa William luuq ku gaaday, halkaana wuxuu ku bilaabay inuu ku jukeeyo. Jimmy iyo Henryna way ku caawiyeen, oo labadaa marnaba maysan qorsheen inay William jukeeyaan. Hase ahaatee markay arkeen saaxiibkoodoo laga adkaan rabo ayaa u heliyeen. Siday u jukeynayeen oo u dilayeenna William sidaas ku dhintay. Kadibna waxay ku duuduubeen maro, dhiiggana meesha way ka tirtireen, gaariga qaybta dambena meedka way ku rideen sida meel duura ugu soo duugaan. Oo xoogaa gaariga markay wadayeen ayaa waxay maqleen cod gadaal ka yeerayo. Markii ay fureenna waxay arkeen weli William inuu nool yahay. Kadibna Tom baa mindidiis la soo baxay, oo mindida sida ugu waday kamuusan joojin ilaa uu ka hubsaday nafta inay ka baxday. Markaana meedkii waxay ku dugeen meel duur ah, sidiina meesha way usoo dhaqaajiyeen. Qisadaana idinka sheekeynayna, saaxib yaal, waa qiso dhab ah oo meel walba ku diiwaangalsan. Haddana, saaxib yaal, sidaa waxaa isugula aragnay taariikhda saddexdaa nin, Jimmy iyo Tommy iyo Henry. Waxaana isla arki doonaa qaabka tiimkan ee mishinada impossibleka u fulin jireen iyo sidoo kale caqabadooyinka soo waajahday iyo dhibaatada ay la kulmeen. Haddaba saaxiib qaali, haddii aad bartan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like-ta, share-ka iyo commentiga inaadan ka hilmaamin, maxaa yeele dhiirigelin bay ii tahay taa, oo mar walbo aan commentiyadiin akhriyo shidaal xoogan baa ka helaa. Haddaba tiimkan dhaca ugu weyn ay geysteen taariikhdu waxay ku beegneed 1967-dii, waxayna markaa beegsadeen eelaboorka New York, oo tookadan maysan beegsanaynin taraaglayaasha ka soo baxaya eelaboorka, ee eelaboorka laftarkiisay beegsadeen, kadib markay heleen xog aad aad u qiimo badan, kaasoo usoo gudbiyey mid eelaboorka ka shaqeeyo laguna magacaabo Robert McMahon. Wuxuuna u sheegay badeeco aad aad u qiimo badan inay ku wajahan tahay bakhaarka Air France. Badeecadaasna, saaxib yaal, wax kale ma aha, taasoo ahayd lacag kaash oo aad aad u fara badan. Oo maadaama talxiisayaasha Maraykanka ay lacagta doolarka had iyo jeer sarriftaan, shirkaddan diyaaradda ayaa sanadkiiba lacagtaas soo aruurin jirtay, waxayna keeni jirtay Maraykanka, weliba magaalada New York. Lacagtaasna waxay kusoo degi jirtay bakhaarkooda, waxaana lagu qiyaasaa lacagtaas dhowr milyan oo dollar waqti xaadirkan. Xilliyadana waxay ahayd boqolaal kun oo dollar. Marka Robert groupkan saddexda ayuu warbixintaas la wadaagay, wuxuuna u sheegay maalmaha soo socda lacagtaas inay kusoo wajahan tahay bakhaarkaas. Kaashkanna weli bankiyada lama geenin, oo waxaa laga soo aruuriyey dhammaan waddanka Faransiiska, taasaana waxay keenaysa lacagtan raadkeed in la raaci karin. Marka Robert dhammaan xogtiiba u sheegay, sidoo kalena wuxuu u sheegay lacagtan habeenka markay soo degto in islamarkaa la gelinayo bakhaarka, furahana waxaa loo dhiibaa waardiye aad iyo u tababaran. Subaxda marka la gaarana ciidan iyo gaariyaal aan xabadda karin ayaa lacagtaas qaado, geeyana bunuugta. Marka maafiyada marnaba umaysan dhowaan jirin gaariyahaas lacagta sido, maxaa yeele waxaa la socda ciidan tababaran kuwaasoo gaariyaashaas waardiyeynayo. Marka waddada keliya oo u furan ayaa waxay tahay in bakhaarka eelaboorka ay soo galaan, weliba waqtiga habeenka uu waardiyahaas keliya joogo, ay dhacaas weyn geystaan. Marka siday saa u sameeyaan, waxay ku fakareen in waardiyaha ay furaha ka xoogaan ama laaluush ha siiyaan ama ha khaarijiyaanba. Hase ahaatee caqabadda ama mushkiladda soo waajahday ayaa waxay tahay ma garanayaan xilliga saxda ee lacagtaas laga soo dejin doono diyaaradda, lasoona gelin doono qolka. Marka haddii lacalla ay mishinka fuliyaan ayna gadaal dambe ka ogaadaan qolka inay faaruq taha, shirkadda plan B bay samaynaysaa, jaanis kalena ma heli doonaan. Balaanka kale oo ay ku fakareen ayaa waxay ahayd in waardiyaha isagoo mashquulsan ay muftaaxiisa ka xadaan, koobina ay sidaa uga samaystaan, kadibna intay qolka aayar u galaan dhammaan lacagta sidaa ugu soo xadaan. Balse ninka waardiyaha wuxuu ahaa nin heegan ah oo furaha mar walba gacantiisa ku hayaa, wayna adag tahay in lagu helo jaanis sida furahan looga qaato. Robertna maadaama uu meesha ka shaqeeyo, wuxuu ogaa ninkan waardiyaha inuu leeyahay hal weakness oo laga soo geli karo, taasoo ahayd inuu dumarka aad iyo aad u jecel yahay. Waxayna soo kariyeen gabar jirkeeda ka ganacsato, akramakumullah. Kadibna qol meesha u dhow ayay usoo geliyeen, oo gabadhii intuu ku mashquulsanaa ayay furaha sidaa uga xadeen, sidaana hadda furihii bay ku heleenba. Wuxuuna u sheegay diyaaradda inay soo degayso dhowr maalmood kadib, kuna beegantaha maalinka Jimcaha. Meesha mustoodcahna, saaxiib yaal, sidaa dhammaantiin la socotiin, waxaa lagu xareeyaa ama lagu keediyaa boorsooyinka musaafiriinta ka lunto. Marka had iyo jeer musaafiriinta mustoodac ay imaadaan sida ay boorsooyinkooda uga raadsadaan. Tiimkan saddexda tuugada ahna waxay isku soo beegiyeen 6 saac oo habeennimo, oo waqtiyada ninka waardiyaha sida caadada ay tahay wuxuu raadsadaa casho, maadaama ay dadka musaafiriinta ka yaraadeen. Gruubkii saddexda ahna meel luuq bay ku jiraan, oo markay arkeen waardiyaha inuu casho raadsaday, qolkii bay sidaa ku fureen, maadaamay furaha haystaan, oo boorsooyinkii waaweynaa ay siteen ayay lacagaha ku aruursadeen. Waxayna soo xadeen xilligaa lacag gaaraysa $500,000, una dhigmato waqti xaadirkan $4 milyan. Saaxiib yaal, haddana waxaa laga rabaa lacagta qayb ka mid ah inay siiyaan hogaamiyaha maafiyada oo meeshaan maamulo, maxaa yeelay eeryadan ay dhac ka geysteen isaga ayaa gacanta ku hayo. Waxayna siiyeen 20% lacagtay soo xadeen. Dhacaasay geysteen oo ku guulaysteen, waxaana kasoo wareegatay ku dhowaad 10 sano. Noloshoodana saddexdan tiimka way Isbedeshay oo waxyaabo fara badan bay la kulmeen, sida qaarkood in la xiray, oo xitaa xabsiga markay ku jireen waxay ku noolaayeen nolol iska simple ah. Henryna xilliyada wuu guursaday oo laba ciyaal oo qurxan buu dhalayba. Sidoo kalena Henry wuxuu bilaabay daroogada inuu ka ganacsado, sida kookayinka iyo waxyaabaha la mid ah. Ninka hogaamiyaha maafiyadana muusan ogoleen in gaangiskiisa ay daraagiska ka ganacsadaan, maxaa yeele maadaama xukuumadda calaaqad fiican la leeyahay, ma raba inuu daraagiska galo, sababtoo dhowr maafiya markay bilaabeen daraagiska inay ka ganacsadaan, gebi ahaanba dhulka laga tirtiray. Marka Henry ganacsigaas isagoo sameynayo, hogaamiyaha muusan ogeen. Kaliya waxaa ogaa dad kooban oo ku hareeraysan, sida asxaabtiisa ay isugu dhawaayeen, dhacna la geystay. Had iyo jeerna Henry ganacsigiisu iska sii wataa ilaa ay taariikhdu ka gaartay 1978-dii. Wakhtigaana Maraykanka waxaa ka dhacday dhaci ugu weynaa oo laga geystay. Dhacanna waxay ka geysteen isla eelaboorka JFK ee dhacday magaalada New York. Balse tookadan mustawdaca Faransiiska maysan beegsan, waxay beegsadeen mustawdaca diyaaradaha Jarmalka. Qaarkiinna siday ula socdaan, Jarmalka marbay hogaamin jirtay caalamka diyaaradaha, waxaana ugu weyneyd shirkadahaas shirkadda lagu magacaabo Lufthansa, waxayna ka mid tahay ilaa hadda shirkadaha diyaaradeed ee ugu waaweyn Yurub. Ninkaana sawirkiisa aragtiinna waxaa lagu magacaaba Peter, wuxuuna ka mid yahay dadka maafiyada la shaqaysto, sidoo kalena mustawdaca Lufthansa ka shaqeeyo. Wuxuuna arkaa maalin walba dhaqdhaqaaqyadan farada badan oo ka dhacda mustawdaca Lufthansa, yacni maalin walba badeecooyin badan baa lasoo dejiyaa, sidoo kalena badeecooyin fara badan baa laga dhoofiyaa. Dhaqdhaqaaqaas farada badan baa soo jiidatay, taasaana waxay keentay maafiyada inuu la wadaago sida ay mustawdacaas u beegsadaan. Isagana markaa wuxuu ku leeyahay share. Peterna intuusan la wadaagin maafiyada, ku dhowaad 2 sano ayuu daraaseynayay mustawdacan, isagoona markaa warbixin walba qorayo xilligay badeecooyinka qaaliga imaadaan iyo waqtiyada ay gaadhiska soo galaan shaqada, iyo sidoo kale xilliyada ka baxaan iyo breakooda. Wax walba oo tafaasiila kugu soo dhacdo ayuu diiwaangelin jiray Peter. Waxaana usoo baxday xilliga u fiican oo dhacaskaysan karo inay tahay bisha December, maxaa yeelay xilliyada ciidanka Kiristanka ee Christmaska ku beegan tahay, waana xilliyada ay Yurubiyaanka Maraykanka usoo talxiis tagaan, lacagtooda iyo dahabkoodana way soo hormarsadaan. Marka bisha December waxaa soo degta badeecooyin qaali ah, kuwaasoo qiimaheeda aan caqligaada sawiran karin. Mustawdacanna meesha uu eelaboorka uga yaala waxay ahayd meel istiraatiiji ah oo meel dadka aad iyo aad uga fog ayuu ku yaalay, taasaana waxay ku caawin kartaa maafiyada inay dhaca si fudud u geystaan. Wuxuuna ka kooban yahay mustawdaca saddex dabaq: dabaqna alaabta lagu keediyaa, dabaqna shaqaalaha ku nasto, dabaqna waa makaatibta iyo idaarada iyo meesha laga maamulo mustawdaca. Sidoo kalena mustawdaca wuxuu lahaa qol lagu keediyay alaabta qaaliga ah. Qolkaasna waxaa joogi jiray waardiye hubaysan, 24 saacna heegan bay ahaayeen oo waardiyaashu way isbedbedeli jireen. Oo qolka lagu keediyo lacagta iyo waxyaabaha qaaliga ah waxay ka koobneed laba qol. Sida qolka dahabka ay ku jiraan aad u gashidna, waxaa laga maarmaana qolka koowaad inaad soo gashid. Albaabka koowaadna wuxuu ahaa albaab bir ah, wuxuuna lahaa laba miftaax. Sida albaabkan u furtidna, waxaa laga maarmaana labada miftaax inaad gelisid oo isku mar aad furtidba. Haddii ay dhacdo inaad midkood ka hormartid, waxaa loo dirayaa qolada ammaanka signals. Tuugana ma ogaanaya ilaa ciidanka ka imaadaan meesha, maxaa yeele signalkaas waa signal secret ah oo dadka tuugada maba garanayaanba. Sidoo kale lacalla haddii aad ku guulaysato labada furo inaad isla furto, waxaa lagaa rabaa sidaa u gasho qolka khasnada inaad albaabkan kooda xirto, kadibna albaabkaas sidaasoo kale labada furo iskula furto. Yacni waa system ay shaqaalaha kaliya isla og yihiin siday usoo saaraan tuugga markuu meeshan soo galo. Furayaashaasna badanaa gacanta waxaa ku haya ninka mas-uulka meesha ka ah, oo cid walba oo mustawdacaas galayso waa inay isaga fasax ka soo qaadataa, kadibna furaha sidaa buu ugu dhiibi jiray. Badanaana isaga laftarkiisa ayaa meesha furi jiray ama uu raaci jirayba. Peter sidaaba wuxuu ku ogaaday mustawdacan kaligiis inuu jabsan karin, maxaa yeele waqtiga shaqaalaha ugu yar yihiin waa habeenka. Xilliyadana waxaa jooga ku dhawaad toddoba qof, marka aad bay u adag tahay inuu mustawdacan galo. Taasaana waxay keentay tiimkiisa inuu kusoo daro qof kaloo la shaqeeyo, kaasoo lagu magacaabo Louis. Sidaana Peter iyo Louis baa ku fariistay siday uga wada hadlaan qaabka mishinka ku fulin lahaayeen. Khilaafaad baa soo dhex gashay, maxaa yeele Louis wuxuu qabay in labadooda aysan ku filnayn mishinkan, loona baahan yahay tiim inay la shaqeeyaan. Khilaafkooda ayaa aad iyo aad u batay, taasaana waxay keentay Louis inuu Peter khiyaano una geeyo dhammaan plaankii maafiyada. Oo Louis maafiyada waxay ku lahaayeen lacag aad iyo aad u fara badan, maxaa yeele mudmin wuxuu ku ahaa qamaarka. Siduu deyntiisa isaga gudana, wuxuu go'aansaday mishinkan iyo plaankan inuu maafiyada u geeyo. Sidoo kalena wuxuu og yahay maafiyada inay deynteeda ka cafinayso, xoogaa lacagna siinayso, maadaama dadka waxyaabahan informationka u keeno ay lacag fara badan siin jirtay. Louisna qof kale umuusan tagina, wuxuu u tagay Jimmy. Jimmyna maadaama uu u dhigmay hogaamiye oo kale, sumcadiisana ay aad iyo aad u ballaarneed, isla markiiba wuxuu samaystay tiim kuwaasoo ka kooban 10 qof, waana kuwaana sawirkooda aragtiin. Waxaana ka maqan saaxiibkeena Henry. Waqtiyadaana Henry wuxuu ku mashquulsanaa daraagiskiisa oo ganacsigiisa uu had iyo jeer horumarin jiray. Jimmy mid la shaqaynaya ayuu wuxuu u diray mustawdaca siduu usoo hubiyey Louis inuu khiyaanayo ama inuu run sheegayaba. Louis ayaa mustawdac keenay, wuxuuna tusay meel walbo laga soo gali karo. Dhammaan mishinkii iyo plaankii uu diyaarinayay Peter labadaas sano ayuu gacanta ka saaray, waxaana ku xusneyd waqtiyada shaqaalaha soo galayaan iyo sidoo kale waqtiyada ka baxayaan, tirada waardiyaasha iyo magacyadooda, iyo xitaa familiyaashooda iyo meelahay degan yihiin, sidii haddii ay xaaladdu ku adkaato ay ugu hanjabaan familkooda. Peterna ilaa hadda lama socdo saaxiibkiisa Louis inuu khiyaanay. Hase ahaatee Louis wuxuu ahaa danayste, dantiisa kaliya ayuu fiirinayay. Xitaa markuu mishinka iyo plaanka gacanta ka saaray, kumuna dhihin 10% baa lacagta ka rabaa. Kaliya waxayse waxay ku dhisan tahay rajo in maafiyada ay deemihiisa ka cafiyaan, xoogaha lacagna ay u laabaan. Ninkii baa Jimmy usoo laabtay, wuxuuna u sheegay warbixinta Louis in lagu kalsoonaan karo. Taasaana waxay keentay plan inay dejiyaan, waxayna ahayd plan simple ah, waana inay gaari van soo qaataan, kadibna ay mustawdac soo galaan 9 saac oo habeenimo ama 3da subaxnimo, maxaa yeele xilliyada shaqaalaha iyo waardiyaasha break bay geli jireen, waxayna tegi jireen dabaqa labaad siday halkaa snackska iyo cuntada ugu soo cunaan. Kadibna mishinkooda u bilaabanayo oo lix ka mid ah waxay kasoo deganayaan gaariga, waxaana hogaaminaya Jimmy. Albaabkan sidaa bay ku galayaan, laba ka mid ahna tiimka gaariga ku harayaan oo albaabka gadaalo mustawdaca gaariga geenayaan, siday hadhowtay signal uga helaan Jimmy oo ay sidaa gaariga kusoo geliyaan mustawdaca. Markaasna waa markii Jimmy ay kantaroolaan waardiyayaashii shaqaalaha.
Kadibna balaanka xiga waa inay dabaqa saddexaad fuulaan sida ninka hogaamiyaha ama mushrifka ee furaha uga soo qaataan. Hase ahaatee waa inay iska ilaaliyaan ninkaas mushrifka inuu taabto gambaleelka ama yacni meel yar waxaa jiro la taabto, kadibna booliska ayaa imaanaya, qaylana ma yeerinayso, waana meeshii hadeeta idiin sheegayo kale. Marka waa inay si farsamaysan ay kusoo qabtaan mushrifkaas. Louis saaxiibkiisa Peterna ilaa hadda kama warramo mishinkan inuu dhacayo, oo wuxuu u haystaa saaxiibkiis inuu ka fakarayo mishinkan iyo qaabka uu horumarin lahaa. Taariikhdu markay ku beegneed 8 Disembar ee 1978, Louis ayaa wuxuu helay warbixin ku saabsan in diyaarad ay soo degayso, taasoo sido xamuul aad iyo aad qaali u ah. Lacagta diyaaraddaas sidana waxaa lagu qiyaasaa malaayiin doolar, saaxiib yaal. Maalinka ay diyaaradda soo degtana waxay ku beegneed maalin Jimco ah, oo haddii wakhtigan yara u haray ay ka faa'iidaysan waayaan, waxaa la dhigi doonaa lacagta mustawdaca 2 maalmood, Sabtida iyo Axadda, maxaa yeele maalmaha waa fasax oo bunuugta ma shaqeeyaanba. Marka waxaa laga rabaa waraaqadaha inay qaadaan una geeyaan bunuugta sida gaari usoo diraan, lacagtana ay sidaa u qaadaan. Waraaqadahaasna waxaa mas-uul ka ahaa Louis. Markay u dhiibeen waraaqadahaas inuu bankiga geeyo, xoogaa uu istaahiyey, wuxuu iska dhigay qof shil galay. Saacaddu markay gaartayna 3da galabnimo ayuu bankiga tagay, waxaana u sheegay in xilligan la xiray, wuxuuna la hadalsiiyey ninka mushrifkiisa ah sida uu ogaaday in ugu dambeyntii uu bankiga tagay, caqabadna ay ka hor imaaday sida gaarigiisa inay hallawday. Yacni ma doonayo Louis in laga shakiyo. Louisna sidaa shaqo fiican buu qabtay oo wuxuu ku jarrabay in lacagtaas la geeyo mustawdaca, waxayna taalaysaa mustawdaca Sabtida iyo Axadda. Louis warbixintaas markuu la wadaagay Jimmy, waxay bilaabeen gaariga vaanka inay raadiyaan, waana inay tahay gaari madow. Sidaa dhammaantiina sawirateenna gaariga ma soo iibsanayaan ee way xadayaan, saaxiib yaal. Kalarka madowga waxay u dooranayaanna waa sida raadkooda aan loo raacin haddii lacala ay dhacdo booliska inay soo xirsadaan, iyagoona markaa isticmaalaya diyaaradaha helikobtera. Taariikhdu markay ku beegneed 1da Disembar, xilliguna ay subaxda ku beegneed, ayay gaarigii vaanka soo qaateen, sidii u balangareeyeenna mustawdaca u dhigeen, oo sidaa waxay ku bilaabeen mishinkooda inay fuliyaan. Sideedaas qof oo gaariga vaanka ku jiray waxaa hogaaminayay Tommy. Hase ahaatee Jimmy wuxuu saarnaa gaari kale oo waxay isticmaali lahaayeen plan B. Gaarigan shaqadiisa waa gaariyaasha booliska inuu marxabaabiyo sida asxaabtii soo saaran gaariga vaanka ay u baxsadaan. Tommy iyo tiimkiisa ayaa waxay usoo galeen kuwii waardiyaashii iyo shaqaalihii oo cuntadooda iska cunay oo iska raaxaysanayo. Iyagana markay arkeen dadkan hubka haysto wejiyadan u xirxiran oo cabsicabsida ah, oo amirtooda u hogaansanaadeen. Sidoo kalena Tommy baasaboordadu ka qaatay, wuxuuna ugu handaday haddii amarkooda ay khilaafaan in familkooda dhammaan ay khaarijin doonaan. Sidaan muuqaalka hore ugu soo xusana, Tommy wuxuu ahaa nin cabsi cabsi ah, ciddii ka xanaajisana isla markii uu khaarijin jiray. Marka meeshii waxay ku guulaystay inay kontaroolaan. Labadii kale oo gaariga vaanka looga tagay ayaa waxay tageen gadaal mustawdaca siday gaariga albaabka u geliyaan. Albaabka silsilad baa ku xidhneed oo silsiladda way jabiyeen. Gaarigii vaanka ahaydna mustawdac ay soo geliyeen. Haddana Tommy waxay ka sugayaan signal sida alaabta iyo badeecada ay u xadeen ay gaariga u saaraan, halkaana ay uga baxsadaan. Hase ahaatee saaxiib yaal, waqti fara badan baa kasoo wareegatay, ilaa haddana Tommy iyo tiimkiisa jawaab lagama hayo. Booliskana ay laboorka ku jiraan oo roonde samaynayaan, oo haddii ay arkaan labadan nin oo ka shakiyaan, mishinka sidaabaa lagu soo afjari. Taasana waxay keentay qinaacay tuugada ay qabeen inay iska siibaan, yacni sida isaga dhigaan shaqaale caadi ah oo alaab qaadayo. Sidoo kalena waxaan iga hilmaamay, Tommy markuu soo galay qolka istiraaxada ee kuwii shaqaalaha cuntada ku cunayeen, wuxuu ogaa sida warbixinta uu Louis ugu soo gudbiyey inay yihiin toddoba qof. Hase ahaatee waxaa joogtay shan qof oo keliya, oo laba qof ayaa maqan. Mid ka mid ah kuwaas alaab buu mustawdacan ka qaaday oo mustawdac u dhow uu alaab geenayay. Markuu soo laabtana wuxuu arkay labadaa nin oo gaariga vaanka saaran oo albaabka taaganba, oo xoogaa markuu usoo dhawaado wejigood arkay wuu ka shakiyey, maxaa yeele waxay u ekyihiin kuwo maafiyo kale. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ordo, hase ahaatee iyagaa ka orod badnaa. Way soo qabteen, madaxa bistoolada ugu dhufteen, yacni maysan dilin, birta bistoolada madaxa ugu dhufteen. Markuu sooxana gaarigii vaanka ku tuureen, gacmaha markay ka xirxireen. Haddana sidaa waxaa ku dhiman hal qof oo keliya. Talow qofkaas halkuu joogaa? Talow imise like ayay muuqaalka maraysaa? Goolkeenana waa 1000 like inaan gaarsiino muddo 24 saacadood gudaheeda, ee haddii xoogaa ay ka dhiman tahay ku dar taaba saaxiib. Midkii toddobaadna saaxiib yaal wuxuu ku jiray mustawdaca gudihiisa, yacni wuxuu ku jiray qol u dhow meeshay gaariga vaanka ku baarkimeen. Xoogaa qayladii markuu maqlo soo baxay, kadibna wuxuu arkay mid maafiyada ka tirsan, wuxuuna weydiiyey inuu caawimaad u baahan yahay, oo bistooladiisu la soo baxo wuxuu ku dhahay kaalay caawi, sidiina gacmihii uga xirxiray, gaarigii vaankana ugu tuuray. Tommy ayaa wuxuu soo diray mid ka mid ah maafiyada siduu labadaa nin oo maqan u raadiyo. Xoogaa markii uu socday waxay isla kulmeen kuwii maafiyada oo gaariga waardiyeynayay, wuxuuna u sheegay in laba nin ay maqan yihiin. Hase ahaatee wuu farxay kadib markuu arkay labadii nin oo gacmaha ka xirxiran. Sidiina way kusoo kaxeeyeen, waxay u geeyeen asxaabtiisa. Haddana dhammaan toddobadii nin gacantay ku hayaan, oo waxaa u dhiman oo keliya dabaqa saddexaad inay fuulaan sida mushrifka ay furaha uga soo qaadaan. Waxayna ugu handadeen mid mushrifka aad iyo aad ugu dhowaa in familkiisa ay dhibaato xoogan u geysiinayaan haddii awaamirtooda uu diido. Taasana waxay keentay shaqaalahaas inuu mushrifka la hadlo kuna qanciyay inuu qolkiisa ka soo dego sida ay tuugada u qabtaan, furayaashana ay sidaa gacanta ugu dhigaan. Sidiina baa dhacdo, ninkii markuu sidaa usoo degtay tuugadii baa hareerayso, way qabatay, furihii albaabkana sidaa bay uga qaadatay. Kadibna mushrifkii bay soo kaxeen siduu albaabaha u furo. Isagana wuxuu rabay inuu ka faa'iidaysto miisadan oo hal furuu rabay inuu geliyo sida indaarka ay ugu tagto booliska, oo muusan ogeyn in maafiyadan uu la shaqaynayay qof meeshan ka tirsan. Kadibna Tommy baa u handaday, rarbaaxsho xoogan uu ku dhuftay. Taasaana waxay keentay mushrifkii inuu u hogaansanaado maafiyada, iskuna dayin inuu sameeyo wax ka xanaajiyo. Albaabkii markay sidaan u fureen, qolkii waxa yaalay aad aad ula yaabeen, oo ma aysan filinayn lacagta intaas la eg inay qolkan ku jirto. Waxay isdhahayeen milyan ilaa 2 milyan oo dollar ayaa qolkan ka helaysiin. Hase ahaatee lacagta qolka taale waxaa lagu qiyaasayay ku dhowaad 5 milyan oo dollar, una dhigmato xilligan in ka badan 15 ama 20 milyan oo dollar. Oo muddo lagu qiyaasay 15 daqiiqo oo keliya ayay dhammaan mustawdac ay ku faarijiyeen. Gaarigii vaankii ahaydna dhammaan lacagtii bay ku shubeen. Sidaana mustawdac iyo eelaboorkii ay u baxsadeenba, oo ma aysan baahan gaarigii baaka abka uu Jimmy saarnaa. Sidaana ugu dambeyntii waxay ku tageen guri guryahooda ka mid ah siday lacagahay soo dhaceen halkaa ugu qaybsadaan. Lacagihii markay bilaabeen inay tiriyaan aad bay u yaabeen, ku dhowaad 5 milyan oo kaasha iyo sidoo kale 1 milyan oo isugu jiro dahab iyo saacad iyo waxyaabo qaali ah. Lixdaas milyanna xilligan waxay u dhigmataa $30 milyan, saaxiib yaal. Taasaana waxay keentay dhacan inay ka mid noqoto mid ka mid ah dhacooyinkii ugu weynaa oo laga geystay Maraykanka. Jimmyna wuxuu u xilsaaray gaariga inuu ka takhaluso nin lagu magacaabo Stans, wuxuuna ahaa nin Afrikaan ah oo madow oo shaqooyinkaas basiidka ay had iyo jeer u diri jireen. Balse Stans wuxuu ahaa nin cabtooy ah oo xashiishka cabo. Gaarigii meesha laga rabay isla habeenkaas inuu burburiyo ayuu wuxuu ku baarkimay meel ay mamnuuc tahay in lagu baarkimo. Guri u dhowna uu iska kireystay oo ku dhowaad 2 maalmood ayuu halkaa xashiish isaga cabayay. Taasana ugu dambeyntii waxay keentay booliiska Maraykanka inay gaarigan arkaan. Baaritaan yar markay sameeyeen ayay waxay soo ogaadeen inay ka mid tahay gaariyaasha lagu dhacay mustawdaca ee laboorka. Jimmyna markuu maqlay in booliiska ay gaarigaas gacanta ku dhigeen, isla markiiba Tommy wuxuu ku amray Stans inuu ka takhaluso, maxaa yeelay waa nin cabtooy ah oo FBI da gacanta hadday ku dhigaan wax walba si fudud buu ku sheegi doonaa. Taasana waxay keentay Tommy inuu u tago saaxiibkiisa Stans oo waxay ahaayeen asxaabi isku dhow, oo cabaar markay sheekaysanayeen oo uu sii jeeday bistooladiisu la soo baxay, sidaana ku khaarijiyey saaxiibkiisa. FBI dana waxay ogaayeen gaarigan habeenkaas inuu wadayay Stans. Gurigii uu jooga markay tageenna waxay arkeen meydkiisa. Hase ahaatee kiisaskooda had iyo jeer way kasii daraysay, waxayna soo ogaadeen maafiyada inuu qof kala shaqaynaya dhacaas, kaasoo ah qof ka shaqeeya elaboorka, weliba ka shaqeeya mustawdaca. Maalmo kadibna FBI da waxay soo ogaadeen Louis inuu la shaqaysan jiray maafiyada, oo markay soo qabteena xoogaa su'aalo weydiiyeen wuu is adkeeyey. Hase ahaatee markay tuseen sawirkii ninkii ula tacaamuli jiray laguna magacaabo Fono, isla markiiba wejigiisa waxay ka garteen inuu ninkaas la shaqaynayay. Warkaasi warbixintaas ayaa Jimmy gaartay. Qofkaas maafiyada ku jirana way isku dhawaayeen, hase ahaatee wuu khaarijiyey, saaxiib yaal, maxaa yeele caddeyn yar oo lagu soo qaban karo isla markii wuu tirtiri jiray Jimmy. Jimmyna had iyo jeer wuxuu ku amri jiray kuwa maafiyada oo dhac la geystay in lacagtaas ay qaybsadeen oo soo dhaceen aysan isticmaalin dhowr bilood, maxaa yeele wuxuu ka warqabaa in FBI da ay dhaqdhaqaaqyadooda la socoto. Hase ahaatee qaar ka mid ah dadkii maafiyada ayaa waxay soo iibsan jireen gaariyaal, xaasaskoodana dhar fiican bay usoo iibinayeen, saacado iyo waxyaabo qaali ahna way soo iibsadeen. Taasana waxay keentay Jimmy inuu xanaaqo, mid midna u khaarijiyo. Dhowrkii maalmood waxaa la arki jiray mid gaarigiis ku dhintay ama mid geed ka soo laalaado ama mid qolkiisa isku daldalo isku dilay. Oo 10kii nin oo dhacan geystay waxaa ka soo haray ku dhawaad saddex qof. Mid ka mid ah waa Tommy, Jimmy isagoo isla soo qaraabin jireen oo asxaab isku dhow. Labada kalena waxay ka tirsanaayeen maafiyaal kale oo in loo dhawaadaba muxaram bay ahayd. Mid ka mid ahna wuxuu haystay darajo sarreeyo oo isaga iyo Jimmy isku title bay ahaayeen, oo wuxuu ka mid ahaa liidarada maafiyooyinka kale. Waxaana lagu qiyaasaa dadku uu khaarijiyey Jimmy, kuwaas uu ka cabsanayay inay baxar geliyaan ku dhawaad 20 qof. Faa'iido weynna way ugu jirtay kuwan inuu khaarijiyo, maxaa yeele kow, FBI da uma soo dhawaan karaan, labana lacagtiisa sheerka ayaa aad iyo aad u badatay oo 6 milyan una dhigmato $30 milyan bay waxay ku qaybsadeen ku dhawaad afar qof. Labada kalena waxay ahaayeen ilma adeerayaal. Taariikhduna markay ku beegneed 2014-kii, yacni ku dhawaad dhowr iyo 30 sano markay kasoo wareegatay dhacii bankiga ay geysteen, ayaa Gaari dhammaan warbixintii iyo qisadii uga soo sheekeeyey maxkamaddii. Sidoo kalena walaalkiisa ilma adeerka ahaa ayuu maxkamadda gudihiisii uga sheegay inuu ka mid ahaa tuugadii geysta dhaci, balse maxkamaddii waa iska fasaxday kadib markay ku heli waayeen caddeemo buuxda. Hase ahaatee gadaal dambe dembiye kale kusoo qabteen, waxayna ku xukmeen 8 sano xariga. Taariikhduna markay ku beegneed 2023-dii ayuu dhintay ninka. Haddana waxaa kasoo haray tiimkaas dhac geystay Gaari oo keliya, wuxuuna bilaabay dokumentariyada iyo waxyaabaha inuu kasoo muuqdo. 80% qisadaana isaga ayaa laga soo wariyey. Maalin maalmaha ka mid ah kuwo ka tirsan maafiyada Lucchese, kana mid ah dadka teetalada sarreeya, yani waxay ku jiraan familka, ayaa waxay u yeeleen Tommy, waxayna u sheegeen kadib dhacii uu geystay in maafiyada lagu soo dari doono, yacni wuxuu ka mid noqon doonaa familka maadaama asalkiisi ay Talyaani tahay. Hase ahaatee meel duur ay ku dhejiyeen, kadibna halkaa bay ku khaarijiyeen. Sababtan waxaa la sheegaa inay sidaan u sameeyeen maxaa yeele Tommy dhowr sano ka hor wuxuu khaarijiyey nin familiyaasha maafiyada ka tirsan, taasana waxay keentay halkaa in lagu khaarijiyo, wuxuuna jiray xilligaa 38 sano. Henryna xaaladihiisa ayaa aad iyo aad u adkaatay, wuxuuna gaaray heer inuu ka shakiyo wax walbo, maxaa yeele daraagiisuu ka ganacsan jiray, sidoo kalena uu isticmaali jiray. Taariikhduna markay ku beegneed 1980-kii ayaa booliska waxay soo weerartay gurigiisa oo xaaskiisa isku dayday daraagiska inay raacsiiso biyaha, yacni musqusha inay ku tuurto, akramakumullah. Hase ahaatee booliska baa ka soo gaaray, waxayna ku qabteen dhowr kiilo daraagisa. Intaasna awood waxay u leedahay dhowr sano xabsi inay geliso. Henryna wuxuu ka cabsi qabaa Bulvario, ninkii hogaamiyihii ahaa, inuu xabsiga ku khaarijiyo, maxaa yeele kolley hadda wuxuu ogaaday daraagiska inuu ka ganacsan jiray oo maraba booliska inay liid ku helaan. Taasna waxay keentay xaaskiisa inuu ka dalbado lacag inay kasoo qaadato Jimmy ayna ku soo fardaamiso, maxaa yeele xabsiyada haddaad lacag dhiibto waa lagu soo bixinaya, yacni lacag damaanad baa dhiibaysaa. Jimmyna lacagtii wuu siiyey, hase ahaatee isaga laftarkiisa ayaa wuxuu rabay inuu khaarijiyo Henry, maxaa yeele labadooda daraagiska ka shaqaysan jiray oo maraba isaga laftarkiisa liid inay u noqoto FBI dana sidaa kusoo qabtaan. Maalin maalmaha ka mid ah Henry markuu soo baxay, Jimmy baa la soo hadlay, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa isu keena keentaa mustawdac ka mid ah mustawdacyadaan aadi jirnay." Henryna wuxuu la socdaa Jimmy inuu khaarijin doono, marka wuxuu ku dhahay: "Niyo meeshaas igu fog tahay ee maqaayadaas joogaya, maqaayadaas igu imow." Henryna wuxuu isleeyahay Jimmy kuguma khaarijin karo maqaayadan, maxaa yeele waa meel public ah, dad fara badanna way joogaan. Jimmy baa yimaadee oo xoogaa bay fadhiisteen. Cashadii markay bilaabeen inay cunaan ayaa Jimmy wuxuu bilaabay inuu ku dhaho: "Niyo saaxiibka kugu dhow baan ahay, xaalado adagna inaa maraysid waan la socdaa, asxaabtan waxaa laga rabaa inay iscaawiyaan, ee waxaan rabaa inaan mission kuu diro. Waxaad raacaysaa Antony, waxaadna tegayseen Florida, yacni dhowr boqol oo kilomitir bay socon doonaan siday usoo khaarijiyaan mid ay ka shakisan yihiin inuu FBI da la shaqaysto." Henryna 100% wuxuu yaqiinsan yahay Antonigaas inuu ku khaarijin doono waddada kadib markuu xoogaa jaanis yar helo, oo iskama waalina, caadi buu iska dhigay. Oo markuu Jimmy sidaa isaga soo tagay ayuu isaga iyo xaaskiisa waxay u tageen FBI da, sidaana waxay u noqdeen mukhbiriin ama basaasiin oo dhammaan maafiyadii iyo wixii ay samayn jireen ayay ka saareen gacanta FBI da. Taasana waxay keentay FBI da inay soo qabato ku dhowaad 50 qof. Hogaamiyihii Bolivario xilligaasna xabsiga ku jiray 4 sano kaliya lagu xukmay, wuuna soo bixi rabay. Hase ahaatee Henry markuu maxkamaddii ka qirtay in maafiyada uu la shaqayn jiray, dhammaan xubnihii maafiyada iyo waxay Sameeyeenna miiska uu soo dhigay. 10 sano oo dheeraada lagu xukmay Bolivaria, hogaamiyihii maafiyada Lucchese. Balse Bolivaria wuxuu ku dhintay xabsiga, taariikhduna waxay ku beegneyd 1988-dii, wuxuuna u dhintay kansar. Sidoo kalena wuxuu jiray 73 sano. Jimina sidoo kale waxaa lagu xukmay 12 sano kadib markii lagu eegay dhacii uu geystay. Hase ahaatee dhowr sano keliya markuu ku jiray ayaa waxaa caddaatay dad badan inuu khaarijiyey, taasaana waxay keentay in xabsi daa'in lagu xukmo. Taariikhduna markay ku beegneyd 1996-dii ayuu xabsiga ku dhintay. Sidoo kalena wuxuu u dhintay kansar, wuxuuna jiray 68 sano. Henryna waxaa la geliyey barnaamij ximaayat shuhuud, taasuna waxaa la geliyaa qof walboo maxkamadda soo hor istaago, isagoona markaa basaasaya dadka halista leh u shaqayn jiray. Yacni sida looga ilaaliyo dadka ayaa waxaa loo samayn doonaa baasabooro cusub, waxaana la geenayaa waddan cusub, nolol cusubna waa loo samaynayaa. Henry sidaa buu isaga noolaa. Kadib markii maafiyada ay baaba'een ayuu soo muuqday, wuxuuna sameeyey dokumentariyo, filinkii Goodfellasna waa laga sameeyey. Taariikhduna markay ku beegneed 2012-kii ayuu dhintay, wuxuuna sidoo kale jiray 69 sano. Qisadeennan caawa, saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysateen. Haddii aad ku raaxaysatay, comment dhiirigelin oo qurux badan sidaadoo kale ka dhiiba muuqaalka, kuna soo biiri channelka haddii aadan subscribe saarin, muuqaalkana sii share garee. Intaan muuqaalkale ku kulmaynana waxaan leeyahay assalaamu calaykum.